Adeerkaa muxuu yahay? Waxa lagu ilaalinayaa bandooba magaalo dhaneed laga dhigay. Hay ciidanka lagu daabule maxay yihiin? Imse guuto ciidanaad geysay meesha mafruun dagaalo maxay lagu dagaalamayahay mise nabad baa laga waday? Su-aalahaaga soo akhrisaa kugu intaad meesha iman. Adeerkaa waa kee? Adeer waan kuu soo wadaa. Adeerkaa waa kee? Waan kuu soo wadaa adeer. AVC maxay ideen kusoo rogay? Maxay ideen ii sheeg, maxay dowladda Soomaaliya kusoo rogtay? $60 baa la yidhi. $40 buu saartay adeerkaa. 40-ka dollar xagee ku yimid? Ila $60 ba Garowe lagu tegayaa. 40-ka dollar ma adeerkaa baa saartay? Adeerka baa loo saaray markuu Dubay tagay. Maxay idin yidhi? Maxay idin Dubay intaasoo dhan wuxuu kugu maqnaa $40 ii saar maaho oo baacmushtar buu ku maqnaa adeerkaa. 20 40 $60 baa la yidhi waxa la qaado. Dhalinyartii ka timid dan waxa lagu yidhi maxaad waxaan u samayseen? Markuu yidhi dowladda Soomaaliya wayna la og tahay buu yidhi. Dowladdu way og tahay bay ku yidhahdeen dadka shaqaalaha meesha joogay. Kaliibka daawo wiilasha maxay ka hadlaya meesha ka hadlaya, maxaa looga daba tegayaa? Dowladdu wayba og tahay baa lagu yidhi.
Acuudu acuudu, fiisii ma $40 buu ku darsaday Ciro?
$40 ku darsada, 100 buu haynaaday. Adduunka warma haysin naadan makhaada iska xidh adiguna waa hurdaanaada.
May 60 baan ku ogaa oo dowladda Soomaaliya.
$100 baa laga qaada, waan ku dhegaysiinaa.
Dee 40 bay ku darsadeen.
Ciraa intuu Dubay ku maqnaa 40 kusoo darsaday dee.
Waa 100 marka qofku Hargeysa marka waa soo aaday.
100 buu ku tagayaa Hargeysa. Gorowana 40 baa lagu tegaya, Muqdishona 40 baa lagu tegaya.
Haa, Muqdisho 40 baa lagu tegaya, haa, waa.
50 wixii Mustafa 60 baa lagu tegayaa.
60, 60, 60 baa Soomaaliya laga dhigay.
60 baa laga dhigay. Markaas 40 kale waxa ku darsaday waa jug jaamaco inaad dhamay. Markaas maygan soo baxaysan ku arkaya. Markaas ii sheeg.
Marka Cirow 40 buu ku darsaday.
40 buu ku darsaday, waan ku dhegaysiinayaa. Waxa maqlo ama arko oo quraactaan ku xisaabtamo oon soo xaqiijiyey. Adeerkaa waa ku maxay xala tol saqdi dhexe fiila maxay airportka dushiisa inuu yaruu adeeru yahay u dhiiba dastuurkii uu yidhi soo maxay soo khiyaan. Adeerkaa waa kee? War dadka ka seexdaa nigu kacaga meedha waan dadka iska qariya baan ku waxaad ka adagtiin maxay idin dhilo iyo hooyada Haye baad ka adagtiin oo ummadana ka xishooda.
Oo meeshii ku galgasheene.
Qofkii hadduu bixin waa qof xanuunsanayaaba soo yimidayba oo Hindiya baasaboor Hindiya haysto miskiina baa haystayba. Waxaa lagu leeyahay baasaboorka dhig, haddii kale lacagta maxay 30-ka doolar airportka haddaad bixin weydo. Faysal Cali Waraaba iminka taagan maxay hala xidho airportka, dadkana ka xishooda dee. Oo hawada waxaan tusi doonaan iyadoo la yidhahdo Muqdisho laga soo wada degay dadka shacabka oo dhan. Muqdisho way soo socotaa, sheekadaasina waa la saxeexay, daaha dabadiisa ku jirta. Muqdishaa laga degayaa oo dadkuna wuxuu noqonaya airportka Hargeysa transit baa looga tegaya. War ka xishooda dadka naa maca salaamana.
Yusraay Jacayl, waxaas maxaa ka jira, Yusraay Jacayl?
Wiilasha horta aniga waa arkay oo
Dhegaysiinay toos baa ku dhegaysiinay tusoo itaabsiiba makaadan la yidhahda xabiibtii.
Wiilasha fiisaha horta waa arkay aniga.
Tusoo qortid bay ahayd.
Sug jaamaco, Soomaaliya lagama hadlay, sug jaamaco.
Ma wiilasha waa dhegeystay wiilashan. Wiilashan ka hadlay.
Meesha armana Lagu dakraa UK inaar meesha xanaaq baa jira dee bal amniga iyaga sug.
Maya xanaaq ma jira, bal su-aalahan ka jawaab. Abwaana, soo dhawow, waa ku salaamay abwaanka biyaha.
Inaar waan dhowahay horta.
Abwaana, maxay tahay dadkii fiisidii $40 ba extra uga sii dhigteen? Acuud acuud acuud.
Horta waan ku salaamayaa.
Kaa qaaday.
Waxa weeyaan calankii la taaga waxbaa lagu cashuuraa. Sow dowladuhu waxay cunaan cuud rag kale maaha.
May anigu waan wataa alaabtii hawshiina wataan idinku hayaan.
Aha, waxa weeyaan balaayo ma jirto, haddii jirtana ma buura. Balaayooyinka TikToka aanu ku aragnana dee anugu dalka kuma aragno sida xaqiiqda ah. Marka ma laba nololood baa jira Somalilandta TikTok haddii ay qaybi ololeyso oo waxa weeyaan qaxar iyo balanba laga soo sheegayo, tii caadiga ahayd waa iska okay weeye ilaa iminka, Ilaahay unbaa ka roon. Nabadgelye iyo roobab iyo
Abwaan, ma hadda soo kacday adigu?
Ma waan soo jeeday dee, inkastoo beryahan aanu goor hore seexano, laakiin caawa waan soo jeeday gowdha. Marka balaaya ma jirto, waxyaala yaroo technical haddii laga tegi waayo way iska dhacdhacayaan, laakiin geedi socodka guudun baa muhiima, ma garata? Marka waxaan kuu xaqiijin karaa in amuuruhu ay sidii loogu talagalay u socdaan. Muwaadiniinkuna dee tabasho mar walba way leeyihiin, tabashadaasna waa la dhegeysanayaa. Haddii aan la yidhaahana waxaa loo ballan qaadaya muwaadin kasta oo wuxuu aan dib u socod ahayn ama macnihii ujeedooyin dibadda laga dhaqaaqaajinayo aan lahayn in laga shaafiyi doono haddii aan la yidhaho wixii tabasho ee jira. Hadday su-aalo jiraan waa okay, haddii kalena intaas uban anigu doodaydu ku eg tahay.
May abwaan, waxay gabadhu sheegayso wax caddayn tuso tabsii bay haysaa, wayna kuu daari kartaa in aad ka dhigteen VC $60 Soomaaliya markii la yiri idinku 40 extra ka dhigateen, inaa meeshii aad nabadda ka wadeen bandow ka dhigteen.
Caawa baabuur dhacdeen, laba gaari jidka ka qaadateen, waxaasoo dhan baa de la hayaa. Abwaan, waxaas maxaad ku beeninaysaa? Maxaad leedahay waxba kama jiraan?
Wararka kutirkuteenka ah aan salkiiyo raadka lahayn ee dadweynuhu isla dhex marayaan waxba kama jiraan. Meesha la yidhaaho
Abwaan, aan ku qabsado inta ceeboobi lahayd.
Ikaadi, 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 UK, ikaadi. Si horta magaalada la yidhaaho Ceeri Gaabo, xarunta gobolka Sanaag, waa run ciidamada bileysku isu socodka gaadiidka wixii 6da galabnimo ka dambeeya xaqiiq weeye in la joojiyey. Waxaana ujeedku yahay dowladii fartay qaadayso ama tallaabaday qaadaysaba xogo badan oo waxa weeyaan ama bulshadu rayidka ahi aanay haysan ama fahansanayn ayaa ay ku salaysaa. Ama marka waxay noqotaa ama ka hortag wax macnihii qaldami kara ama xog soo gashay xaqiijinteeda. Saa darteed bulshadu way soconaysaa, dadku way lugeynayaan, waa caadi. Keliya gaadiidka weeye waxa la joojiyey, isu socodka gaadiidka magaalada gudaheeda.
Caawa ma ka war haysaa laba gaadhi in la dhacay Ceergaabo dusheeda?
Labada gaadhi in adeeray meel macnihii dee waan ku arkayay meelaha iyadoo laga sheegay, laakiin ma xaqiijin karo. Nin weyn baan ahay, hadal hadduu iga dhaco waa geed qolofa ka dhacday. Sideedabana marka miidiyuhu accesskiisu bato, xogaha badan ee khaldan baa iyaguna bata. Ma xaqiijin karo ilaa imanka, cid xaqiijisana maynaan arag. Dadkuna dee waxaan la hubin inay faafiyaan laga qurxooday. Jiirow, soo dhawow saaxiib. Marka kolley danta guudun baa ku jirta. Waxay ka fursan weyda un weeyaan. Meeshana dee hawl weyn baa laga diyaarinayaa, waa in la dareemo oo xitaa wacyigelin dadban baa ku jirta oo qofkii shaydaanku Inaa soo dhawo.
Salaam ya abu.
Calaykum salaam waraxmatullah. Aadi
Soo dhow gara.
Qofkii shaydaanku qaldi lahaaba xitaa hadda looga sii ma garanaysaa ee gogol laga macnihi dee shaydaankaaba laga naaraya qofka. Shaydaanku meel uu soo maraba ha waayaa la leeyahay. Marka inaadeer meesha midda kale waxaa imanaya rag isima ah, rag indhihii ummadda ah baa imanaya. Dee looma baahna waxa weeyaan inay wax khaldamaan, mogtahay. Marka 100% arrinta waa soo dhaweynaya, dantaana ku jirta dee.
Horta abwaan, waa wax wanaagsan, nabaddu way fiican tahay, simaduna yimaadaan way fiican tahay. Horta dee waxaa laga yaabaa warku sidiisaba dadna waa risaaqadiisa wuu raadiyaa, dadna wuu iska agmaraayo ma jirtaa iyo ma jirtaa bay noqotaa. Laakiin dadka haddaad ku qabsato risaaqadooda raadiya ama aanu raadino, annaga warka risaaqadeedaaba ku xidhanba, wax kale ma soo kala hadlo. Marka haddaba caawa haddaadan ogeyn, laba gaari baa caawa fiidkii la afduubtay oo laga afduubtay Cirgaba dusheeda duleedkeeda, iyadoo itusoo itaabsiyana waa ku haynaa. Fiisihii Soomaaliya ee 60-ka lagu soo rogay, Cira inuu 40 ku darsaday oo 100 Hargeysa laga qaadana, iyadoo dhawaaqana ku haynaa. Dee arrimahaas waa jiraan. Nabadgelyo meelay ka jirto oo nabad lagu dhawaaqayo oo dhulku barwaaqayo bashbash yahay oo bandow lagu soo rogayana ma garanayo. Bandowga waxaa lagu soo rogaa markay doorashooyin jiraan, markay arrimo xasaasiya jiraan. Cilmiga cusubna dee waxaanu ka faa'iidnay Ciraanu ka faa'iidno. Annaga laftigeega waxaan oranayaa beri dhow wadanka haddaanu nabadgelyo ka shaqaynayna bandow ha laga dhigo, oo taasna Ciraa nagu soo kordhiyey. Nabadgelye baa la wadaa, haddana bandow baa laga dhigay 4 beri magaaladii. Dee waa sheeko kale. Marka bal inaad arniinaya sii daa.
Baabuurta xogtooda ay ku celiya, xogta baabuurta ku celiya.
Waan kuu celinayaa, waxoo dhan waan ku hayaa, waxoo dhan caddaynta waan ku hayaa. Xalay toole afartii annaka labadii iyo barhkii bay noo ahayd baan malaynayaa sugorta UK. Markaasi dastuurka Soomaaliya inaad waxa qolka joogaan malaynayaa, rag waaweyn baa joogay. Waa laga doodayey oo waxay taalnaa meel baa kaga khaldan laga doodayey su-aasha meesha taalla: dastuurkii Soomaaliya maxaa keenay oo dastuurkii Somaliland lagu bedelayo? Maxay tahay su-aashaasi? Ma ka jawaabi kartaa mise maba ogidba?
Haddii la yidhaaho waan ka jawaabaynaa su-aashaas.
Yara sug, yara sug, yara sug xaaji, yara sug, yara sug, yara sug, yara sug.
Dastuur Soomaaliya ah.
Waxoo dhan itusoo itaabsii baan kaaga dhigayaa. Dastuurkii Soomaaliya, dastuurkii Somaliland baa la bedelaya. Xalatoo labadii barkii qol baa furnaa. Qolka waxaa furnaa wiilka kugu qoran tahay, nin weyn kugu qoran tahay, qolkiisa Yaasiin Ducaalaa joogay. Labadii barkii habeenimo waxa lagu aniga labadii barkii habeenimo markay ahayd, aniga waxay dirsadan ma aqaanin, balaayaan ilaaliya. Labadii barkii habeenimo markay ahayd baan maqlay guri Hargeysa ku yaala oo wulucada ku yaala airportka dushiisa, oo guriga laftigiisa haddaad Hargeysa joogtid imkaan intaan kuu tilmaamo oon kuu soo sheego meeshaas lagu bedelaya xalatoole.
Marka iyo 4tii habeenimo dastuurkii Somaliland iyo dastuurkii Soomaaliya oo
Ma qodobaa laga bedelaya mise dastuurka dhan baa la bedelaya?
Hoos hoos, xabiibti, hoos hoos.
Qodob qodob baa laga bedelaya.
Haa, markaasi waa tan anakoo soo samaynayna, waa tan walaal, wiilkaasaa bedelayna walaal, weyne wiilkaasaa bedelayna weyne walaal, wax weyn baa soo socda wakaa walaal, isug walaal. Haa, wiilkaa yare uu adeerka u yahay. Sug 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 sug, waa furaya, yara sug, yara sug, waa wakaa inta
Ama dastuurka hadday bedelayaan waa lala shaqeynaa, shaqo fiican bay
Haa, waa shaqaynaa wakaas, dastuurka soo loo bedelaya wakaa, siminaarka la bixinaya wakaa, siminaarka cidda bixinaysa waa ina gaabusho wakaas xabiibtay, tusoo taabsi weeyaan. Abwaan soo seexo, soo toos, haddaad wax doonaysa, siyaasad doonaysana anakuna u kaan. Mid kalean kuu sheegaya, tii Ceeri Gaabo, wiilashii, ha, wiilashii yareeraa weli cadow waa kutusay, kamaradan kuu furay abwaan, wiilashii yareeraa ee muxuu ahaa, allahuma salli calaa Maxamed, magaaladaasi oo lagu yidhi waa laga bedelaya.
Nabadgelyo.
Ha, nabadgelyaa jirta oo baabuurtoodii la dhacayo, waa tan markaas xalay toosadii.
Baabuurta weliba ku darsan Warsangeli baa layaa baabuurta Dhulbaanta.
Isug walaal, isug walaal, isug sug isug walaal, hayga jegjegin, hayga jegjegin, isug, kamaradan furaya weli caday.
Barakaatu saxaafadda sharafta loo
Ha islaamina, isug horta.
Daar kaamarada daarja.
Ha, waa 8:30 habeenimo baabuurta ragga la dhacay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaafadda sharafta loo salaamayaa. Iminka saacaddu imintu tahay 8-dii habeenimo, waxaan joognaa dooxadii Birxamar.
Bilxamar.
Xalaytole waa ogeydeen kaliibkaanu soo dubnay, waxaan joognay Shidan. Buurtaanu ka soo baxnay Gacan Maroodi, markaanu maqalnay gawaaradeedii baa jidgooyo loo galay. Annagu meeshan waxba nooma jirto, xeebta xadeedkana waxba nooma jiraan. Haddana Birxamar baanu joognaa, gawaaradeedii qaadka jidgooyo loo galay maanta. Meesha jidgooyada loo galayna waa jideliya aageeda. Annaguna gaari Birxamar leeyahay waddada waan ka xidhanaynaa, gaari macnaa door leeyahay iyo gugeyba waddada inta waa noo xirnaanaysaa ilaa amar dambe. Inta dee door nimanka nabadeyntooda Cirgaaba hoos iskaga jira Warsangeliya Isaaqa intay nabadeyntani waxay sheegayaan, waxaa loo baahan yahay waddadii ay nabadeynta ku wadeenba waaba la arkasay tahay. Gawaadii maanta isku day dil buu ka badbaaday gaarigii qaadkii raggii saarnaa.
Waad fahantaan malaynaya, intaasina waad fahantay. Isug walaal, maanta maday gaadhayba, maaday gaadhay dastuurkiiba tartiib tartiib baa laysku soo galay baa tartiib tartiib walaal. Waa tan tii kalan dhalinyartu ay taagan yihiin weli cadow wuxuu soo codsado, odaygu soo codsado, waa inaan tuugsanaya lay moodaya ay yare intaan soo raadinayo. Haa, kana walaal reerka miyaad ku haysta?
Mataanay ahaan bali daaroodka kala walaalaan nahay caadi oo laba jeer kala dhashay. Isaaq baan isku waar Isaaq iskuma nihin, bahay door baa la dhahaa, Isaaqna waa kala tegeen, runtaan idiin sheegayna.
Annatu waxaan nahay walaal, maan odhin, ma noo odhin miyaane, lama odhin, ma taqaaniin miyaa walaal? Waxaan annatu nahay de walaal, annatu waxaan nahay yaa haaf daaloolaan, haaf daaloola islaanta maxaa meesha dhexdhida baa laydu waalay moogta dadkaan bacashiinayay inaan haaf daaloola nahay walaal. Ku-xigeenkii baan nahay iminka iyo ku haaf daarooda hadday ahaayeen, anna duxileentii baan nahay, duxileentii, duxileentii, ila duxileentii yaa duxileentii intaan raadinayo walaal sii sugo walaal. Danayo hanjabayana bartan uu joogaa, waa kan walaal. Dadka mana la waalaya, mana la waalaya, dadka usii dhiibjiira, waa ku salaamo garaad.
Haa, war nabadoona uu baabuurta
Dastuurkii baa la bedelaya walaal, adduunka horumahayside.
Sug sug nabadoona, sug sug nabadoona, sug nabadoona.
Nabadoon ukaadi, horta waa idin salaamayaa.
Caawo dhan sug waan ku jirna anaga marka.
Balgamudine ninkan nabadoon Nabadoonku dhinac cirka ku jiro wey nabadoon waxna kama hadashide, hawada iska maraysaa naga galmudniyo.
Ukaadi nabadoon.
Horta UK UK horta baabuurna waa la xabadeeyey, kuwana jidkaa loo galay, kale caawana hawlaha ka jira furimaha hore.
Khayr. Nabadoona naga
De nabadiina ceriga oo waa loo jeedaa, kolley dadku caqli bay leeyihiin. Odayaashii baxayeena kolley de meeshay marayeen iyo meeshay u socdeen ba ciidan baa ku go'an.
Ciidamo kalena waa la geenayaa. Sangeli keliya maahe, way isku jiraan koley. Nimanka nabadda raadinaya ee doonaya baabuurta iyadoo la dhacayo oo jidgooyo loo sameynayo inay dhahaan haddana cerigaa baan nabad u aadanaa, wax macquul gala maaha.
Oo maanta hadda galabta caawaba baabuur la dhacay habeennimadii.
Caawa waa la dhacay, weliba baabuur baa la xabadeeyey, gaari maanta saarantahay baa la xabadeeyey oo u socday dhinacan iyo Yube. Baa la xabadeeyey.
Yaa lahaa?
Nuux Cumar baa laaban maya gaarigaas.